Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay in toddobaadka soo socda uu dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho si uu ugu howlgalo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uur ku jirta, ayaa waxa uu sheegay in maalinta Isniinta oo ku beegan 15-ka bishan uu dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta. Dhakhtarka ayaa waxa uu aqbalay codsiyo badan uga yimid dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo mar kale codsaday in dhakhtarku uu dib ugu laabto isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, howlihii caafimaad uga hayeyna dadka Soomaaliyeed oo mar kale dib uga bilaabo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkan ku yaala magaalada tan Nairobi ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiiro uu hogaaminayo Dr Shamake, waxaana sidoo kale dhakhaatiirada kala duwan oo uu hogaaminayo Dr Shamake ee halkan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii, gaar ahaan magaalada Nairobi, ay u hayaan adeegyo kala duwan.
Sheego ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan reer Soomaaliya, Muqdisho iyo gobollada oo dhan, inaan u sheego wixii 15-ka bishan lagu jiro oo saddexaad, bishan 15-ka bisha saddexaad oo ay ka mid tahay Isniinta dambe soo socota, inaan magaalada Muqdisho aan joogo. Ninkii danaynaya ama qof allaala qofkii danaynaya, rag iyo dumarba, kusoo dhawaadaan idin leenahay cisbitaalkeena Macow Aweys Hospital ama International Hospital oo ku yaala degmada Boondheere, mataqaana boostada iyo isgaarsiinta gadaasheed. Ninkii danaynaya ama qof allaala qofkii danaynaya, kusoo dhawaada ayaan rabaa inaan idhaahdo. Intaas horta waa ogeysiis aan rabo inaan ugu sameeyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego ilaa maaragtay bishaan hadda dhammaadkeed ilaa Ramadaanka inaan joogi doono, markaas kadib inaan dib usoo bixi doono, laakiin kolley kolleyba waan hadli doonaa, waan usoo sheekeyn doonaa, waan is arki doonaa. Marka cisbitaalka Nairobi Sharma Arke iyo dhakhaatiir kale ayaa joogta. Mataqaana cisbitaalka waa la shaqeynayaa, full baa la shaqeynayaa. Sharma Arke iyo takhaatiir kale joogta, wuu furnaanayaa. Anigana waa soo noqon doonaa hadduu Alla idmo, laakiin reer Nairobi hadda xoogaa 2 bilaan la joogaa, waa nagu filan tahay. Haddana Muqdisho aan tegi doonaa, 2 bilood aan soo joogi doonaa, marka waan soo noqon doonaa hadduu Alla idmo.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed uga digay cudurka coronavirus oo dhibaatooyin badan ku haya dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dadka Soomaaliyeed ay qaataan talooyinka caafimaad ay bixinayaan dhakhaatiirada kala duwan iyo baxda caafimaadka ee ku nool magaalada Muqdisho.
Waa maqlayaa ayaamahan coronavirus inuu aad iyo aad u farabatay, weliba magaalada Muqdisho inuu aad ugu badan yahay. Soomaaliya dhan ba ha ka koobnaada, laakiin Muqdisho ayuu aad u fara badan yahay. Dad badan buu leynayaa oo dhammaynaya. Marka waxaan marka ugu horeysa leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo madax adeeg bele ku dhigtay, aad iyo aad ay madax adag tahay, horta bahalkan maskarka la yidhaahdo sankaaga xiro, sankaaga xiro oo u fududay maaragtay ummaddaas maaragtay rabta inaad caafimaadkaaga ay ku dadaasho. Marka xigta waxaan rabaa inaan idhaahdo dhegeysta wasaaradda caafimaadka, wasiiradda caafimaadka weliba ee aad iyo aad wacyigelin ay u bixiso, ay u sheegto maalin walba wixiise wax u jiraan. Dhegeysta, hala dhegeysto bahda caafimaadka oo dhan, dhakhaatiirta oo dhan. Waxay danaynaysaa waa ummaddaas sidii loo badbaadin lahaa. Cudurkan waa cudur adag. Haddaan runta idin sheego, maaha kii sanadkii hore, waa midkii cusbaa oo Ingiriiska sida la ogyahay uu baabi'iyey, oo mataqaan Maraykanka sida la ogyahay uu baabi'iyey. Ilaa 550,000 oo qof buu ka dilay. Intaasoo milyanna waa dhibaata ka gaartay adduunka dhan. Markaad fiiriso Brazilian, haddaad fiiriso South Africa, haddaad fiiriso Spain, Talyaaniga haddaad aragto, aad iyo aad buu u saameeyey oo dhibaato fara badan. Hindiya haddaad aragto. Marka waxaad yeelaysaan, war cudurkan cudur lagu cayaari kara maaha, waa cudur dilaa ah. Intaasoo qof ayaa maalin walba dhimanaysa. Mar loo baahna haddii la feejignaado oo laga hortago ayaa wax walba ka fiican. Ka hortaga ayaa ka fiican ka dabatagga. Dabatagga waa dhib badan yahay. Haddii aad ka badbaado, dhibaata wuu kugu reebayaa, aad ku haraysaa. Marka hala dadaalo.
Cabdullahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.